Waxaa lagu dilay xubin ka mid ahaa guddiga 33-ka ee xagga dambe ka maamulayay dagaalka muddada dheer ka socda magaalada Laascaanood.
Soo dhaweeya, soo dhaweeya.
Ninkan ayaa waxaa gudaha Laascaanood ku dilay ciidamada ka socda maamulka Puntland ee beesha Majeerteen.
Indhaha iyo afka iyo sanka iyo marida iyo meelahaasi ka
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idin ahaantiba khyaarta sharafta meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay channelkeena, please subscribe saar, siina share garow, ula wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkanna like noo saar. Waa tahay, naga fogeeya muuqaalkan oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaadhsiiya. Pagekeenana booqda oo follow iyo like soo saara. Intaasi idinkaan idigu hadlaynayaa oon idiga fadhiyaa, idigana baqi maayo. Waa tahay, qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole: guddidii 33-ka ahaa oo ugaadh noqotay oo maalinba mid birta laga aslayo. Raggii guddida ahaa ee xaqdarrada ku heshiiyey xaqii baa ka daba yimiday, xaqii bay deetana ku colloobeen. Maanta iyagiibaa midba mar assassination lagu dilayaa, gaadmo waa la qabanayaa, deetana birta laga aslayaa. Taasi maxay ku timid? Raggii ku heshiiyey xaqdarrada ayaa xaqii markuu ka daba yimiday is afgaran waayey, way isdiideen, midba midka kale u uray. Dee waxay noqotay in kii dhinac uga baxaa calaamad gaaraa yeesho. Maanta raggii mid walbaaba meeshuu islahaa waxa kuugu dhow nabad iyo ammaan oo naftaada waad ku badbaadsan kartaa ayuu cagta u furay. Dadkii ay barakiciyeenna meelna kuma oga, iyagiiba haddana hadda isku soo jeedsaday. Talada xuni waa halkay ku dhigto. Markaad tala xun ku talisid, halkaasay ku dhigaysa, aakhiritaanka adunba ay kugu dambaynaysaa dhibaatadoo dhan. Marnaba dheefi maysid, cidna libin ka heli maysid. Doqonnimadaada iyo maskax la-aantaada iyo garaad la-aantaaduna meel xunun bay ku dhigayaa. Hadda waa tahay.
Gobolka Sool ee Somaliland waxaa lagu dilay xubin ka mid ahaa guddiga 33-ka ee xagga dambe ka maamulayay dagaalka muddada dheer ka socda magaalada Laascaanood. Ninkan oo magaciisu yahay Ismaaciil Cali ayaa waxay
Si wanaagsan ayaad u maqlayseen. Ninkaasi guddiduu ka mid ahaa, wuxuu dagaalka xagga dambe ka wadaba isna assassinationkii lagu dili lahaa, sidii birta looga asli lahaabaa gadaashiisa haddana laga sii waday. Ileen nin walbaaba tiisa ayuu u tashanayaa, nina ninka kale tiisa u talin maayo. Nin walbaaba tiisa u tashanayaa, nin walbaaba wuxuu doonayaa isagu sidii uu ammaan buuxa ku heli lahaa, isagu sidii uu faa'iidada inta ugu badan uu ka heli lahaa. Taasaana markaa keenaysa in mid kastaaba midka kale uu assassination u dhigo. Xaqdarradii waa ka daba timid raggii. Doqonkeena caadadii ahayd mar walba in dhibaatadu isagu abaabulay uu hadhow toolo ku dhaco. Maxaa maamaha Soomaaliyada horaa waxay ahayd, sidaad wada garanaysaanba, "God hadimo ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa mooyaane." Godka ay qodeen marba iyaga mid ka mid ah ku dhacaya, marba iyaga mid ka mid ah, marba iyaga mid ka mid ah. Maanta waxay taagan yihiin heer ay laba dhinac u kala jabaan, dhinac walbaaba uu ugu talagalo in uu isagu naftiisa badbaadiyo, haddana khaasatan mid kastaaba ugu sii talagalo siduu isagu naftiisa uu ku bixin lahaa. Hadda waa tahay, dhibaatadaasoo dhani halkay uga timid? Meel kale ugama imana, gundahoogay uga timid. Iyagii baa dib iskaga dhex bilaabay. Markii horena dhulkooga ka bilaabay, haddana iyagii baa ka dhex aloolsan tahay, dabku saa uga dhex qiiqaya. Hadhow toolna holaca intiisa kale ayaa dhammaantood wada gaari doona, nina baxsan maayo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Haddaba iyaga gudahooga maxaa faa'iido ugu jira inay isdilaan? Waxa iyagu ay u arkayaan ninkii dhinaca iyaga uga baxa ama wixii ay wadeen iyo hawshii ka goosta in uu sirtooda khashifin doono. Sidaa darteed waxay door bidayaan in ay taasina waa talaxumadooda. Markii horena halkiinu ogeyn marisay, haddana halkiinu ognahay dhigtay. Dadkani maskaxda kama fikiraan baanaa loo jiray. Markaan anigu aan dadkan cilmi baadhis ku sameeyey, waxaase dadka maskaxda kama fikiraane, indhaha iyo afka iyo sanka iyo marida iyo meelahaasay ka fikiraan. Bal hadda waa tahay, idinka laftarkiinu fikirkiina ila wadaaga. Bal maxay ka macno tahay in ay iyaga gudahoogii isbireeyaan, ay birta iska aslaan?
Faa'iidada ugu jirta aad u arki kartaan in ay taasi faa'iido u tahay haddii ay sac sameeyaan oo ay caynkaa sameeyaan, inay faa'iido noocaasa ay ka helayaanna, bal laftarkeygana ila soo wadaaga xogta dhammayska tira leh ee fikirkiina ku saabsan. Haddaba waa tahay, bal aynu sii wadano.
Ninkan ayaa waxaa gudaha Laascaanood ku dilay ciidamada ka socda maamulka Puntland ee beesha Majeerteen, kuwaas oo dhibaato badan halkaasi ka wada. Kooxaha huwanta ah, guddiga 33-ka ah iyo garaadada Laascaanood ayaan midna ilaa hadda ka hadal geerida ninkan xaqdarrada lagu dilay, maadaama oo ay.
Waa tahay, maxay ka hadlaan? Sababta uga hadlaana meesha taalaaba maxay tahay? Ilaan iyagii gudahoogiiba isdilaya. Ma nin hataa tusaale ahaan nin aan anigu dilay miyaan ka hadli karaa? De maya, kama hadli karo. Marka ma ninka iyagu khaarijiyeen ayay ka hadli karaan? Midda kale, dadka loo adeegsaday ee misha ka fuliyey waad arkaysaa, waa xaggii shishe, waa xaggii fogeed. Majeerteeniya in aanay Dhulbahantay wanaag iyo kalgacayltoodna u hayn talaa kuwa caddaynaysa. Dhulbahante iyo Majeerteen awalba col bay ahaayeen. Fursadda isku helaan birta isku dhaafin jireen, weligoodba may heshiinin, qoriga ayay isku sidan jireen. Majeerteenna cuqdad weyn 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 baa marka xaqiiqda laga hadlo uu Dhulbahante u qabaa. Weligiiba wuxuu sugayay fursad gaad buu ahaa inuu maalin uu fursad ku helo. Iyaguna kamay fikirin markay hawshani ku dhacday ay sidan sameeyeen ee loo soo orday ee lagu hiil hartay. War ma ka dhabbaa mise waa ka been? Ismay weydiin, kamanayna fikirin. Ee soo dhawaada, alla soo dhawaada unbay yidhaahdeen. Waxay kaga dhigeen un sidii gabadhii lala aroosay ee intuu ninkeygii imida uu sheegay ku tiri: "Waa caadi xaaji, waxba ma laha, waa sidaas, waa okay, waan soo dhaweynayaa marwada yar, waxa weeyaan waxay ga mudan tahay ixtiraam." Oo habeennimadii waxaa la yidhi iyada oo dee sidii kale iskaga caadiyo aan maseyrsaneyn, wax maseeri ka muuqan, bay suuliga gashay. Intay suuliga ku jirtay qubaysanaysa islaadaas diyaaris baa arooskii la soo galbiyey. Waxay maqashay deetana dhawaqii gawaadhida iyo mashaxaradii iyo wixii isqabsaday. Deetana intay bug soo tiri meel allaaliya meel ay marayso iyadoon is ogeyn oo suuligii ka soo baxday oo ay ummadii saa usoo dhex qaaday. Haddana way qaawanta, waa sidii hooyadeed ku dhashay, waa mudhiga gacan, waa sidii Alla ku abuuray, bay tiri: "Soo dhaweeya, soo dhaweeya, soo dhaweeya, soo dhaweeya." Habnigii unbay kaga dhigay. Iyaguna kamay fikirin waar halkay idin taagnayd raggan maanta idigu imanaya hiil harti, halkay idin taagnayd shalay toole, maanta se maxay hadhow toole idigu samayn doonaan? Dee tii baa ku dhacday, taan idiin sheegaya ayaa ku dhacdo. Waar soo dhaweeya unbay iyaguna yidhahdeen. Dhag oo taa maalinba mid gudahoogii kay doonaan bay ka dilayaan, kay doonaan bay ka khaarijinayaan, halkanay kaga samaynayaan, caynkanay ka samaynayaan. Guddigalaa la dul keenay. Iyagu aargoosin bay u socdeen iyo raggan wixii ka dhexeeyey ee hore in ay ka aargoostaan. Dhulbahantan waa iska garan waayey, dantiisa waa garan waayey, magaaladiisa waa eega waayey, shacabkiisa maatidiisa waa eega waayey, lafahooga waa eega waayey. Gaala dagaalkaba loo soo dhiibay saaxiibka waa kaa dalaq hamba bes soo dhex booday. Marka waa dad iyagu gudahoogii is ugaarsanaya, waa dad iyagu gudahoogii cuqdad fogaatay oo gaamootay isku wada haya. Nin walbaaba ninka kale ayuunbuu rabaa inuu birta ka aslo. Wuxuu xasuusanyaa wax horoo dhex maray. Walaaltinimo la xeerinaya ma jirto, islaamnimo la xeerinaya ma jirto, wax allaale iyo wax turaalo ahoo loo turayaa ma jirto. Haddaynu runta isku sheegno maanta, markaa yaynaan dhegaheennu la weynaan oo qalbadeenu la yaabin oo aynaan su'aalo badan isweydiin. Waxan caadadood bay ahayd. Mid baa la dilay, laba, saddex, hawsha way soconaysaa. Iyo gudahoogaa isku maadaya, iyagiiba iminka isku jeesaday, meelihii kale oo dhan way kasoo wada jeesadeen. Wixii huwantii waa qaar yaaceen, qaar joogaan, intii joogta is cunayso, intii yaacday intii kale dhabarka ka jabinayso, sii cunayso, halkaas ka soconaysa. Haddii guddi 33 lagu sheegay, waa dad berito la maqli weydid. Zero guddi, meel zero weyn haddii lagu soo ruuxa xabaalo saa u taxan, taa halkaasi ku socotaa. In la daba qabto ayay ku habboon tahay baashu oo la badbaadiyo. Guddidii lagu sheegay maanta meel alaaliya meel ay joogto ma jirto. Garaadadii hadalkeyga daa. Maalimihii sheekada bilaabatay waxay ahayd markay arkeen in lagaga xoog weynaaday magaaladii Laascaanood ahayd ee Somaliland bar qabsatay bay tad sameeyeen. Maantana Somaliland baa gacanta ku wada haysa. Marka inay bannaanka isku cunaan oo iyagu isdiirtaan oo midba mid kale dhiiggiisa jaqo oo hilbahooga calaashadaan waa gartood.
Gardaradii ku qaladkii iyo xaqdaradii ku heshiiyeen unbaa kasoo ifbaxay maantana. Hadday shalay toole ku heshiiyeen xaqdarro, maanta xaqii baa yimid, xaqana way ku coloobayaan. Labadii xaqdarada ku heshiiya xaqana way ku coloobaan. Hadayna xaqa markaa ku coloobaan waa gartood. Innagu mid ina khusaysa aynu la yaabayno ma aha. Hadday waxay nooga bannaan yihiin, waxaa inooga bannaan inaynu kala badbaadino, inaynu isku badbaadino, sababtoo dad Somalilandera, Somaliland ka tirsan, haddii ay wanaaga garan waayeen, innagaa wanaaga garanayna. Mar walba intaynu xeerinay waa taa maalintii way dagaalka bilaabeen ilaa iyo maantadaa. Haddana inagu wuxuun baynu xeerinaynaa oo wuxuun baynu u turaynaa oo xarig baa ina hayo, ina xakamaynaya. Laakiin iyagu wax allaale waxa u turaya ma jirto. Hadday wax u turaya, iyaga gudahooga isku turi lahaa. Iyaga gudahoogu ismay calaashadeen, iyaga gudahooga ayaa midba midka kale u badbaadisan lahaa. Hay babasiida hadal badan haan.
Iyo dhaqan kooxahaasi u ka dhigteen inay qariyaan qofka mas-uulka ah ee geeriyooda ama la dilo. Ninka geeriyooday ee aan weli la tacsiyadaynin ayaa ka dhashay beesha Caligeri ee Dhulbahante. Dilka ninkan ayaan ahayn kii ugu horreeyey halkaasi ka dhaca, balse 5-tii bilood ee dagaalku socday waxaa jira dad badan oo ku baxay ciidamada Puntland ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar fara badan. Laakiin ilaa hadda si furan looma sheegin geerida dadkaasi oo waa la qarinaya.
Waa tahay, taariikhdu mar ma qorayso oo laba ma qorayso oo saddex ma qorayso oo afar ma qorayso, way ka badan tahay. Taariikhduna iyadaas qortay, cid qorto ma baahna. Dhulbahante iyo Majeerteen wixii soo dhex maray waa waxaan ka wada dhegeysanayn, wada ogsoonahay. Taariikh aad fool xun baa soo dhex maray, dilal aad u fool xun baa soo dhex maray, xasuuq aad iyo aad u fool xun baa soo dhex maray oo midba mid kale uu geysanayay. Ciidamada Puntland ka yimid ee Majeerteeniya in mishanka loo soo diray uu ahaa idinku dhabarkun kala dhaca, way iska caddahay. Iyaguna doqonnimadooda wixii iyagoo indhahooga arkaya oy indhahooga shanaa wax walba la socdaan ayaa haddana isku daawaday. Taana waxaa keentay waa doqonnimadooda. Maxaa qof mas-uula aad ka sheegaysaa? Inamadii yararaaye marba mid xabaddu ku dhacaysay, xabaddu qaadanaysay ee dhimanayay bay qarinayeen. Maxaad mid kale u malay? Wixii aad qarsataana wuu ku qarsadaa. Wixii ay qarsadeen oo dhan baa iyagana qarsaday. Laakiinse runtu mar qurahtay qarxdaay bannaanka timaadaa. Beentu weligeedba maraad dheera, mana sal dheera, meelna kuma eekee, way fidaayo, way baahdaayo. Marka waa la ogaadaa wax walba iyada ka dheeraysa. Xaqiiqduna marbay qarxdaay, markay qarxdana runtoo dhan baa la ogaadaa. Markaa maanta inay tan ku sugnaadaan oo xaaladoodu caynkan ahaato, iyaga iskugu wacan. Wax cid kale ugu wacan tahay oo cid kale loo eeneynayo oo cid kale dusha laga saarayo oo eeday tahay maaha. Wax badan bay Somaliland ay eed dusha ka saareen. Wax badan bay Somaliland idhaahdeen way naxsuuqdaa, way nalaysaa, ka ayaga soo kacaya ayay dishaa, ka ay isleeyihiin waxbuu u noqonayaa maanta oo meel buu gelaya, gaalin buu u buuxinayaa ayay dishaa. Intaba iyaguba iska dileen. Waa dad kooga waxgaradka ah ku qabta, waa dad kooga ifafaalada leh ee wanaagga iyo nabadda iyo horumarka jecel ku qabta. Waa dad loo diiday samaan oo dhan. Qofka haddii samaanta loo diidana meel xun buu ku baxaa. Marka waa dad gacantooda isku wada bixinaya oo meel xun ku wada baxaya. Sida iyagu gacantooda iskugu wada bixinayeen ay ilaa haddana wadaan, magaaladoodii ku dumiyeen, ubadkoogii iyo hooyooyinkoodii iyo awowyaashoodii iyo maatidoodii ku barakiciyeen, hantidoodii ku baabiiyeen. Maanta way yar tahay inta xaqiiqada og ee xaqiiqada dhabtaa la socota. Laakiin taasi labay u kala jabta, haba yaraatee in yar oo xaqiiqadii raacday oo raadkayga haysa oo waxaa ka durugtay oo dib uga baxdo, faraha kala baxday, iyo in weli is indhatirayso faraha kula sii jirta. Labadaas bay maanta u kala qaybsameen. Inta kale waa in layska wato, waa in hogaanka loo hayo, xadhigga loo hayo. Waa noocii la odhan jiray dameeri dhaan raaca iyo awrka dambe awrka hore socodkiisu leeyahay. Waa kuwii, waa wixii lagu mahmaahay uun, kuwii lagu mahmaahay weeyaan. Inta kale soo hadhaad arkaysaan. Halkaa ayay xaaladoodu taagan tahay, xaaladoodu meel xun ayay maraysaa. Laakiin maanta qarankeenu waa ku qaadsaday waxaasoo dhan, isagaa xallin doona haddii Allah awooda la idmo. Ilaahay baa wax xalliye. Insha Allah waxaanu u rajaynaa iyagana gobonimo iyo inay gartaan wixii dantooda ah iyo halka wanaagga ugu jiro iyo guushooda iyo horumarkooga inuu Ilaahay garansiiyo, iyaguna ay gartaan aynu insha Allah u rajaynaa. Intay intaa inka badan gacantooda ku bixi lahayd. Maanta waxaa halkaa ka dhacay cid kale looma eeneeyo.
Waa kuwa guddida ah ee iyagii gudahoogii marka iska dhex bilaabay xasuuqaya iyo afarta garaade meesha oo ordaya. Wax walbaaba kuwaasi dhexdooda saaray, dhiig walba halka ka dhacay kuwaas dhexdooda saaray oo loo xisaabinaya. Iyagaa sababtaa dadkooga waxaa lagu wacnay shalay toon. Haddayna odhan lahayn gala dagaalka oo ayna isku raaci lahayn oo ayna hawshan tabaabushayn lahayn, maanta tani may dhacdeen. Laakiin maxaa kalifay? Iyagaa kalifay. Maxayna u kalifeen ay dhibaatadaasoo dhan inay dhacdo ay korka ugu qaateen? Inay adduun yar ka dhex shaxshaxaadaan, meeshay ka kala googoostaan. Weli ilaa haatan way soo indha adag yihiin, laakiin dhacdaygu waa caadi. Marka xabad rabaa kululoo damba qabsato, indhaha u furmi doono, wahabka ka duuli doono. Waa tahay, haddaan halkaa kaga imaado intaa, si kastay ahaataba waxaan idin leeyahay muuqaalkan inaga fogeeya. Mar walba waa idiin sheegaa, waan idin xasuusiyaa, waxaan is idhahdaa xasuusi un adugu, iyagaa hawshooda qabsanaya. Waan ogahay inaad hawshiisa si fiican u qabsanaysaan. Halkooga ku gaadhsiiya wixii wadnaha jaraya iyo wixii qalbiga jebinayaba. Halkan anaa idiga soo tabinaya, idinkuna inaad iyaga gaadhsiisaan ayaan idiga rabaa, wax kale idigama rabo. Intaana idiga biq maayo. Waan ogsoonahay inaad geesiyaal tihiin. Waxaan dhinacay dhinacaaba u ridaa dadka aqoontaada tihiin, dadka garashadaada tihiin. Mayaa laydin tilmaami karaa? Dee waa maya, inaga fogeeya. Haddabana guntii iyo gabagabadii intaa waxaa inagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad 100% idiinga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaan idiinga tegaa sidaas iyo fi amaanillah. Guul Somaliland, hawaarti Somaliland. Commentiga, like-tee, share-tana inaga adkeeya. Waa idinkaa deh.